Ilaahay ku dhaashay hartigan jabay inaa Carab Saalax u jawaab iga sugayaan. Wallahina ku jawaab Carab Saalax. Xil adag oo wasiira ayaa la siinaya, anana kaa hubo. Fahimo ama waa wasiirka haweenka iyo qoyska, ama waa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, ama waa wasiirka caafimaadka, ama waa wasiirka dhalinyarada sportiska.
Qodobka ah horta ma xil baa la siinayaa? Maya, xil in la siiyo ma dhacayso, ma dhacayso. Sababtaan u leeyahay waxay tahay keligeed maaha.
Bedelatay inay Somaliland uga diga rogato oo ay waqooyi bari ka tagto, dhaqaale intee leeg bay dalbatay? Ileen qof iska tegaya ma jire, ballanqaad noocee ay haysatay ma
Idinka ha ka dhigina Fahiima qof Somaliland ka soo horjeeda, maxaa uga dhigaysaan?
Taas waa iskaga gudbaynaa.
Fahiima Somalilander bay golaha dhexe xisbiga Wadani bay xubin ka tahay.
Ma it's okay, it's okay. Taa waa iskaga gudbaynaa. Laakiin Brano wuxuu kaloo Daahir ku daray Fiimo ka
Ha maxay ku
Eede Kinkio Ninkan kule cira isoo wacay oon la sheekaystay meesha waxba inooguma hayee.
tirsanay. I don't think inay nabad sugidahay. That's not that's not that's not true. I don't
Ma faham, waa isku qasban tihiin in sanka la isku keengasho, waa isku qasban tihiin, laakiin dadkan dad isku qasban ma aha. Dad Ilaahay dhul siiyey weeye, dad Ilaahay siyaasad u dhaliyey weeye. Waxay rabaan ay samaynayaan, ama waa isku darsanayaan, ama waa kala tegayaan, ama waxay rabaan ay samaysanayaan, dantooda ayagaa ka shaqaysanaya, saasayna ku soconaysaa. Marka adigu dadkaas dagaalaya, Isaaq iyo Harti, ayaga waxaa ka dhexaysaa deegaana ka dhexeeya, tolnimana maxay ahayd, ehelnimana ka dhexaysaa, deegaanna ka dhexeeya. Wax isku darsigooda iyo wax isku darsadooda, siyaasadooda meeshay ka iska arkaan bay ku wada soconayaan. Hadday ku arkaan inay wax isku darsadaanna waa isku darsanayaan, hadday ka arkaan inaysan waxba isku darsanna waxba isku darsan mayaan. Marka adiga halkaaga iska joog, xamartaada ku nabad qab, inaad erow gacaliya taasaab hadda muran ka taagan yahay oo sidii loo waxayn lahaa muran ka taagan yahay, halkaagaa joog. Aan soo dhameeyo, waa mahadsantay.
Hadda bal Soomaaliya ilaahay ku dhaashay hartigan jabay inaa Carab Saalax u jawaab iga sugayaan. Wallahina ku jawaab Carab Saalax xagaan ka goostaa, meela ka goosta maaqaane. Sheekada noo wada, toobiga sii qaata balaa xarfa sii.
Way war topigeenu soo celinaynaa marka. Brown Xarfo waabta soo dhowow. Topiga horta wuxuu ahaa Fahimo Quuje ma laga yaabaa in xil la siiyo? Su-aasha labaadna waxay noqonaysaa maxay kusoo kordhin kartaa Somaliland? Marka topiga inoo soo celiya, soo noqda meeshana mayga ha ka dhigina.
Qiimo Quuje anaa kuu sheegaya, wallaahi wabilaahi oo tallaa xil baa la siinayaa.
Xil noocee la siinaya? Bal sii daa bal fikirkaaga.
Fahiimo Quuje, Fahiimo Quuje xil adag oo wasiira ayaa la siinaya, anana kaa hubo. Fahimo ama waa wasiirka haweenka iyo qoyska, ama waa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, ama waa wasiirka caafimaadka, ama waa wasiirka dhalinyarada sportiska ee Somaliland. Anaa kuu sheegayo, waa la siinayaa gabadhaasina. Haddii ay Somaliland ay siday u tagta qadiyadeeda ku adkaysato Somaliland, Dhulbahantay way hoos imaanayaan qasab sandullo. Waa taas. Warkaygaasna meel ku qoro, hadalkaygana maqal. Qoftaas qof shida yar ma aha, sidaad ku malayaan ma aha inay shida yarayn. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u adeegsatay sirdoonka Itoobiya, waxaasoo lacagaha la maalgeliyey, ee qabiil dhan iyo cag jara la hoos galay in la baajiya la isku dayey, waan lagu guuldarraystay. Bal fiiri gabadhu meesha ka ciyaaraysa turubka.
Waayahay, Brown abti ma joogtaa?
Waa jooga, waa dhegeysanaya, waa dhegeysanaya.
Waayahay, su-aasha saddexaad aan idinka laawana waxay tahay, war maadaama ay gabadhani gabadh isbedbedel badan ay tahay, ma laga yaabaa inay sii joogto Somaliland mise way ka diga roganaysaa oo Puntland bay iska soo dhiibaysaa mar saddexaad iyo mar afraad?
Horta Bii Cabdi Hargeysa horta Bii Cabdi hal qodob waa eeg, hal qodob bay dadku iska indhatirayaan.
Bal aragtidaada Brownow, ragga kale waa qaateene.
Haddana ku yar horta hal qodob bay dadku iska
Faayow.
Sidaa fayo.
indhatirayaan. Horta hal qodob bay dadku iska indhatirayaan.
Faayow, ii kaadi. Faayow, codkaaguna meel fog buu jiraa, meel fog buu jiraa codkaagu, meel fog buu jiraa. Brown baan hor dhigaya, waan ku soo noqonayaa.
Cabdi, su'aalaha dhaweydiisa muxuu yihi?
Dhow saddex su-aalood baan idin weydiiyey. Maxay kusoo kordhin kartaa Somaliland? Waa su-aasha koobaad. Ma laga yaabaa in xil weyn la siiyo mise waxay noqonaysaa qof go'doon ah oo maxay ahayday guri xabsi ku jirta oo aan Somaliland dhinacna u dhaafi karin, mise waxay noqonaysaa qof xasaanad hayo wasiirah oo xil baa la siinaya? Su-aasha saddexaadna, ma laga yaabaa inay ka diga rogato Somaliland? Muddo inteen leeg bay joogi kartaa? Waa saddexdaa qodob weeye dooda maanta.
Iyo qodobka ah, horta ma xil baa la siinayaa? Maya, xil in la siiyo ma dhacayso, ma dhacayso. Sababtaan u leeyahay waxay tahay keligeed maaha. Dad badan oo Soomaaliya aaday oo dib u soo laabtay baa jira. Ilaa iyo haddana qof xil loo dhiibay ma jiro. Wasiir Beylaa ka mida, nin kale oo aqalka sare ka tirsan jiray, Qodax miyaa la oran jiray, Arab ah baa ka mid ahaa, fanaan Xidig baa tegey. Qof Soomaaliya ka soo noqday oo intuu mar tegey Soomaaliya aaday dib ugu soo laabtay Somaliland xil looma dhiibo. Dubbe oo hadda dee jaamacad qeyb ka ah, ku-xigeen ka ah, gudoomiye ku-xigeen jaamacad ka ah, la taliye iyo advisor iyo waa laga yaabaa, laakiin xil caadi oo muuqda oo wasiir ama agaasin ama baalkiiya maya, taa ma jirto. Waqti badan bay qaadanaysaa haddii ay dhacaysana. Dadka ka horreeyay laakiin markaad fiiriso hadda Beyle waa nin loo baahan yahay, wasaaradda maaliyadda Somaliland waa loo baahan yahay, haddana lama siinayo. Dubbaa jooga, rag kalaa jooga. Marka weligeedba taasi horey umay soo jirin taa xilka. Tan ah maxay kusoo kordhinaysaa? Wax gaara oo muuqda oo caadiya ma jiraan, laakiin qaabka loo soo dhoweeyey waxay abuureysaa kalsooni fara badan oo ay ku abuureysaa deegaanka ka timid. Dad badan oo laga yaabi lahaa inay imaan lahaayeen ayay waxay gelinaysaa inay soo dhiiradaan. Iyaduna fariin bay dirtay oo ah dadka deegaankaygu dembiilayaal ma ah, taas ay ugu diraysay dadka deegaankeedii jooga inaysan dembiilayaal ahayn, ay soo dhiiradaan, ay yimaadaan. Marka inay ummad badan salfato, waa qof saameynteeda leh, waa qof mataqaanaa xiriir badan samayn karta, waa dad qof ummad badan ku qancin karta, dhalinyaro badan iyo cid walba badan qancin karta. Marka waa laga yaabaa inay saameyntaas ay saa samayso. Middaa ma sii joogi doontaa mase waa ka tegi doontaa? Anu Fiima meel u laabatay ina harta umalaynba maayo. Marka waxaan la isleeyahay haddaan bala kala dhicinin meelay u laabatoo kale uma harine, Somalilanteeda iimaansanaysaa oo iska joogaysaa, halkeedaasay joogaysaa. Saddexdaas su-aalood intaasaa saas leeyahay.
Way su-aal kale aan kusii weydiinayaa abti, maadaama qoftani ay ahayd qof weyn oo yani bulshada reer Waqooyi Bari meel weyn ugu jira, ma laga yaabaa inay xabsi guri gasho oo aysan safarro badan gelin oo iyago qudhoodu way ilaalinayaan, maadaama ay tahay qof weyn si dhayal ah kuma dhoofi karto oo airportka Hargeysa kagama duuli karto, iyagoo qudhoodu maankooday ku hayaan in qoftani anytime isbedeli karto? Marka ma laga yaabaa inay xabsi guri geliyaan inta maxaabiista la iska dhaafsanayo, mise waxay noqonaysaa qof xor oo safri karta oo meeshay rabto mari karta?
Ilaalo ammaankeeda un mooye, safetygeeda la ilaalinayo mooye, ilaalo la ilaalinayo way tegaysaa laga ilaalinayaa ma jirto. Somaliland hawsha ugu badan waxay ahayd markay fikradda ku dhawaaqday gudahana aysan imaanin. Mar hadday gudihii timid laguna soo dhoweeyey, tegi dambe oo hadda ay culays ku hayso oo ama ayaga saameyn ku yeelanaysa ama damage ku ah ma jirto, waxyeello ku ah ma jirto. Marka amni ahaan uun mooye, in amnigeeda iyo taxadarka uun mooye si kale ma jirto. Amniguna dee sidii ay u joogaan Teere iyo rag galaba ay u joogaan bay u joogaysaa. Hargeysa waa weynta, ismana taqaana, qoloba xaafad bay ku joogtaa.
Anaa wuxuu soo ogeyn miya Cabdi u sheegayo?
Sida.
Horta aniga Fiimo bixitaankeeda iyo qorshaheeda waa isla ogeyn oo qofkii ugu horreeyey ee ama Facebook soo dhigay ama ay cod usoo duubtay, sawirrada saddexdaa usoo dirtaan ahaa oon isku ogeyn. Anaa idhi xitaa weliba ayada in si sheegay rabtay intay safaaradda Addis Ababa ee Somaliland isa tegin ay tiri awowga aan baasha faafinana. Waxaan ku yidhi faafin mayne, markaad baxaysa maalin ka hor aan faafinaynaa warka oo sheegayana. Marka waa iska dumar oo xoogaa warku ay ugu iska madax adag tahayo, waxaaba laga yaabay inay anigu si sarbeeba usoo dhigay, dad qaar ay toos ugu sheegtay ay tiri saas saas samaynaya. Marka markii habeenkii marka ay habeen dambo habeen waxay baxaysay laba habeen ka hor intay soo bixin yaa markii aan ogaaday sheekadu in isku dhammaatay yaa waxaan la hadlay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan idhi ka arrintaa ka war. Wuxuu iigu jawaabay hadda ka hor baan Fihiimo la hadlay meel fagaaraa anoo joogo.
Oo madaxweynaha Somaliland baa taleefonka u gashayba?
Haa.
Khadka taleefanka.
Cabdiraxmaan la hadlay. Marka wuxuu yidhi hadda ka hor baa anigoo xisbiga Wadani markaan ahaa baan meel fagaara Daahiro ka hadlay.
Toddoba qofood, toddoba qofood, toddoba qofood oo kalena waa la joogtay oo hadda ay dhegeysanaysa qaarkood. Wuxuu yidhi meel fagaara hadda ka hor ka hadlo, waxaan ku idhi meelay joogta iyadoo fadhido, anigu gabar ma dhalin, anigu gabar ma dhalin, gabadhaydu waa laakiin Fahiimaa gabadhayda ah. Gabadha keliyo aniga aan dhalay hadda ee ii joogto dhib la'aan waa Fahiimo. Weligeedna aabba mooye hadal xunima oran. Marka sabab aad uga walwasho ma jirto weligeed.
Waa gartay.
Aabba mooye kelmad xun imay oran buu yidhi. Hadalkaas aadan leeyahay waad ogaan doontaa, waadna xaqiiqsan doontaan. Gabadhaas weligeed ba Cabdiraxmaan Cirro isku xirraayeen, ay xiriir lahaayeen. Qodob ku saabsan xil loo magacaabi maayo, xil loo magacaabi maayana haddaanan Fihimo Qooji xil loo magacaabin, Dhulbahanta soo socda la arki mayo. Siyaasaddana kama turjumaysaba. Nin baa soo qaatay ee Dubbe iyo Cabdiraxmaan Beyle iyo Beyle iyo madhiig bay daadiyeen, ma qabiil dagaalamaya iyo dhib iyo balaayay hogaamiyeen. Gabadhan naag waxaa waaya cadaawa naar naaraho intaas xarga xirxiraysa oo la rabo inay ka hortagta ceelka Holhol oo Xasan Sheekha qodayo oo shidaalka in laga hortago la rabo weeye. Gabar la rabo in maxaabiistii wixii maqnaa oo dhan ay farsamadeeda ka shaqaysa weeye. Ma kii Dubbe iyo Beyle iyo iska socdo iyo Farxaan Xidigoo heesaayo yaad ka dhigtay Fiimo Qooje? Fiimo qof masiibo ah weeyo, connectionkeedu ciidda badan. Anigaas arkaysid ayadoo dagaalamayso xagga joogta, iyadoo xagga joogto saaxiib baan ahay. Ayadii Mustafshiir waa tay Xamar igu yimaadeen oo idaacadda Raadiyo Muqdisho gey jiray ayagoo yaryar. Qoftan qof masiibo ah weeyo, dadka calaaqaad la leh, waana sargaal saray ahayd oo hay'adda sirdoonka Soomaaliya ka tirsan. Ma waxaad iskaga qabtay inay qof iska caadiyo normal ta inay magacaabaan?
Daahiro, waxaad ku
Halkaa ku celi, halkaa ku celi. Maxaa tiri?
Daahir, kaa xasuus.
Sarkaal sare oo hay'adda sirdoonka babaykaadi bayow.
Fiiri.
Hal mar halkaa ku celi.
Fiimo.
Maxay ahayd hay'adda sirdoonka nisay ka tirsaneyd miyaa tiri?
Fihimo in wasiir Somaliland loo magac haddii loo magacaabi waayo, weliga dambe falaqa siyaasad gelin maayo. Codkiga duubta wasiira laga dhigaa. Fihimo saa u malaysaan maaha. Fihimo wax badan bay muhiim u tahay. Fihimo wax badan bay muhiim tahay. Fihimo wax badan bay muhiim tahay, waana ogaan doontaan. Qof kaartiina weydiiya.
Maku sharatamaysaa?
Hadda waxaan idin soo diri karaa hadda Cabdiraxmaan Ciroo dhahaya codkiisa gabadheydii weeye, gabar kale ma dhalin, Fihiimaan dhalay, La'aan dhalay.
Daahir. Daahir, fiiri.
Hadda muxuu soo diraa miima sida codka?
May Brown su-aasha uga jawaab.
Codka waa public, waa la hayaa, hore buu yaalay.
Daahir.
Marka maxaa ka qabanaysaan marka?
Weliba gabar Maya, Daahir, midaan isla fahno.
Igula sharata, igula sharata.
Fahimo. Maya.
Sharad dhigo.
Maya, Fahimo horta Daahir, midaan isla fahno. Fahimo gabar xisbiga Wadani ka mid ahayd waqtiga Cabdiraxmaan dhahayo waa gabadhaydii iyo inay gabadhaydii tahayna iyo xiriirka shakhsigaana cid isku diidanba male. Waxaynu ka hadlaynaa meeshan Somaliland, Cabdiraxmaan ma aha. Somaliland Cabdiraxmaan ma aha. Somalilandna waa dal nidaam iyo system institution baa ka jira. Iskama aan qaabkaad moodayso buqbuqa iyo foodo iyo hebel hebel baa saaxiib leeyahay kan iyo no ma dhacayso. Taariikhda ma dhacaysaa ku yiri. Hadda iyo mar daarumaa qara after 10 years iyo wax kale ma sheegin. Ma dhacayso wax wasiir la yiraahdo iyo xil wax la yiraahdo iyo ma dhacay. Muuqa codka ka hadlaysana waa 2017, xataa waa marka xisbigu dhici jiray weeye, xataa waa marka hore xisbigu dhacayay weeye xataa. Marka inaad maaha waxaan
Brown Xaraf maxay kaga duwan tahay? Xagla Toosiye SSC buu ahaa, uu dagaalamay, waa kii Jabuuti lagu soo heshiiyey, waa kii wasiirka waxbarashada caafimaadka la siiyey, waa sidii Xagla Toosiye isagoo dagaalamay xukuumaddii Siiraye.
Maya, waxaanu ka hadlaynaa inaad waa la dagaalamay iyo Xagla
Waxay siiyeen wasiir bay siiyeen gabadha moogta.
Adiga intaad ka daysa hadalka dadaysa, anu qodob baan aqaanaay, dad baana dhegeysanayay, 4000 oo qofna waa daawanaysaay.
Xagla Toosiye heshiis siyaasi laba system lala gala
Sharad ila galo wax dhigo maanta.
Maxaad gasha ku yaalla?
10 libax baa aniga taala caaw. Sharad ila gal.
10 miyaa kaa taalla?
Haa.
Anna 10 baa iga taalla, inoo duuba.
Bas.
May, maxaad ku sharatanteen?
Ani kama hadlay, fiiriya, la taliya kama hadlaya, la taliya kama hadlaya.
Bal faahfaahiya. Ile waa la duubayaa.
May, wasiir baa
Waa la duubayaa.
Ha, sida beelooyin kale la taliya kama hadlaya.
May, la taliya iyo waxaas waa niic
Advisor sideeda de waa iska taqaanaa. Fiiri, advisor annagoo halkaan joognaa advisorra qaadanaynay oo Soomaaliya ka qaadanayna oo wasaarad baa laga qaataa advisor 5,000 oo dollar baa akoon bangiga Taa wuu ogyahay Daahir, Advisor kama hadlayno.
May, 2 bilood iyo wasiir baan dhigtay, 2 bilood iyo wasiir baan dhigtay. 2 bilood iyo wasiir baan dhigtay, 2 bilood iyo wasiir baan dhigtay.
kama Wabilaahi towfiiq.
Xisaabsan.
Okay, waxaad ku sharatanteen in Brown wuxuu taagan yahay isagu.
10 iyo 10 baa inoo
Aniga niyo nin wax badan ogaanay, wallaahi bilaa talaa gabadhan saaxiib nahay, aan raba inaan ka hadla afaarahaasi. Nin wax ka sheegayso wax ka weyn og baan ahay, arrimo ka waaweyn nin og baan ahay. Halka laga dabaaqtamayo Fahiime inay tag Somalilandna may ahayn, waxay wax yaroo ma ahayne, xitaa dowlado kalea dhexdhexaadi ka ahayo arrinta ku jiray oo arrimo mataqaan la xoojiyo, la adkeeyo oo Kenya lagu soo gorfeeyo, Etoobiya lagu gorfeeyo, Muqdisho lagu soo gorfeeyo wey maahane bilash bilash iyo wax weyn maahan.
Wasiir wuxuu igu yaallaa ogaada. Firi, hadda daar adhow ama marsiyoonin adfaysar iyo meelo yaryar iyo wasiir buuxa haddii
Wasiir buu kugula dhigtay within waa oo two months gudahood.
Aniga wasiir baan kula dhintay, wabilah tawfiiq, waan idin salaamaya
Oo
Maya, su'aal baan intaadan degin, su'aal baan idin weydiinayaa.
xilligii maxkamadda la gaaray. Haye.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad tiri arrinta waan la socday oo gabadhan gabadh aanu
Haye.
Taana su'aal baan nin Cabdi weydiinaya oo clarificationka ah muxuu ahaa?
asxaab ahayno. Okay, hal mar aan weydiiyo, hal mar aan weydiiyo tayda, taadana aad weydiisidee.
Weydiiso taada.
Maxay yacni ku bedelatay inay Somaliland uga diga rogato oo ay waqooyi bari ka tagto? Dhaqaale intee leeg bay dalbatay? Ileen qof iska tegaya ma jire. Ballanqaad noocee ay haysatay? Ma dhaqaalay ballanqaad dhaqaalay haysatay? Ma ballanqaad xil bay haysatay? Yani maxay ku bedelatay? Wax dhaqaalaa ma jirin.
Maxaa lagu kala iibsaday gabadha suuqa hadduu macnaha wadamo foreign arrinta ku jireen ha.
Ha, ileen qof iska tegayaa ma jire.
Waaya, adi waxaad jeclaan lahayd inaad ogaato Fihimo waxay ku bedelatay inay halkan tagto, laakiin Fihimo aragti siyaasadda way leedahay. Ma taqaannaa, waana gabar halgamaa ah. Haddaa rabti inaad halkaa ka ogaato wixii confidentialka ahaa ee dowladaha iyo ku wada hadleen iyo madaxda ku wada hadleenna, waa waxaan dhacahayn arrintaasu. Biyo sara taga waa la sugayaa. Fihimo saamaynta ay yeelato iyo meeshaad ku sugaysay waxay samayso. Dhulbahantana ha sugaano, hatina ha sugaano, Soomaali weyn iyo Daroodna ha sugaano. Wabillahi tawfiiq.
Okay, Dairo, su-aasha anna midaan ku weydiiyo, waxaa tiri uu baxay.
Qaamuusow, Qaamuusow.
Ma uuba tegey.
Su-aasha ah waxayna ka qaldan.
Ma su-aasha
Brown.
Su-aasha waxaa
Kelmadda Himo awal iyo aakhirba Somaliland darbay xubin xisbiga Wadani ka mid ay ahayd. Xaaladda deegaanka markuu ka dhacayana systemkii xukuumaddii Muuse Bixi unbay la dagaalaysay, kasoo horjeeday fashilinteeda uun rabtay mooye, marraba Somaliland darbay ahayd. Xubin xisbiga Wadaniga golaha dhexe xubinnimadeeda ilaa hadda xubin bay ka tahay golaha dhexe.
Ma waa sax waay. Waa sax waay, taas waa iskaga gudbaynaa.
Idinka ha ka dhigina Fihima qof Somaliland kasoo horjeeda, maxaa uga dhigaysaan? Fihima Somaliland darbay golaha dhexe xisbiga Wadaniga xubin ka tahay.
Ma soo kale soo taa waa iskaga gudbaynaa, laakiin Brano wuxuu kaloo Daahir ku fiimo ka tirsanay.
Eede, Kinkiyo Ninkaan kula cira soo wacay oon la sheekaystay meesha waxba inooguma hayee.
I don't think inay nabad sugahay. That's not that's not true. I don't wasiir haddaa maqashid waa public service shaqa ama garat. Haddii marka aanu isla qirno ama Somaliland oo dhan ay qirsan tahay xisbiyadeedii iyo dowladdeedii iyo fiiri hadda ma waxaa jirto Bruno wax statementiya oo dowladda Somaliland soo saartay oo ay leeyihiin Fahimo waa cafinay conditionkaas, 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 yacni ma jirto. Weli maynaan arag warqad dowladeed oo official ah, laakiin dee inay tagtay wadahadal hoose ay ku tagto iyaga ka dhexeeya oo inana macluumaadkiisa dhammaystiran lahayn way caddahay. So Somaliland ma declare garayn, xataa dadkooda umaysan sheegin. Xisbiyadooda arrintan ma aysan ka hadlin si public ah oo in dowladda iyo xisbiyadooda iyo siyaasadhan isku raacsan yihiin. Xisbiga talada ayaa ma soo saarin iyo dowladdu ma soo saarin qoraal conditionskeeda iyo waxay tahay iyo public lamaysa wadaagin. So for that reason I don't think markaa boos wasiir inuu meesha ka muuqdo. Midda labaad, booska wasiirka ah, kelmadda magacaabi karaa.
Maya, laakiin maya Kingiyo
Wasiirada waan aragnaa shaqada public ay qabtaan, way socdaan, deegaankay ku dhex socdaan. Fahima ma freely deegaanka magu dhex socon kartaa sida wasiirada kale oo kale? I don't think so. So haddii xataa jagada uu hadda Cira la jeclaado ama cabinetkiisa iyo security clearancegiisa uu xataa ka dhaadhiciyo, I don't think in a safety reason inay shaqo public service qaban karto.
Ilama ahayn inuu xil
Moogtaha midda labaad oo kalena ma caddayn karaan ama kuma kalsoonaan karaan inay Fahiima ayaga isbaygaraynayso, inay ugu imaatay dana ciidan, muxuu ah, maxaabiista waayadii ka hadli jirtay, maxaabiisteeda inay ka wareegsato arrimaha ka negotiate ay tahay, inay double agent tahay. Hadda Daahir laftirkiisu wuxuu na leeyahay oo nu dhahay xogo badan baan hayaa. Waxay ka mid ahayd nabad sugidda Soomaaliya, taasoo hadday ka mid ahayd ba arrinta cirka kusii shareeri karta.
Weydiiyo eeg hal su'aal weydiiyo King Qaamuso.
Marka marka how did I
Horta gabadhan waxa wasiir, eeg, wasiirku anu horta saan Somaliland ku aqaano.
Fayo intaadan qaadan hal kelmadaan rabin inaan ku kabaa waa ku
Eeg, hal su'aal saan Somaliland ku aqaana booska wasiirnimadu Waa position siyaasadeed weyn, maaha wax public service ah. Marka gobadhan waxaa wasiir u diidayaa sidii Xagla Toosiiba uu wasiir u noqday, anuma garan kareed hadda haysaan
Maya, kala duwanaanshaha Xagla Toosiya ayada markaan kuu sheego, waataan rabay inaan ka jawaabe. Inaad Xagla Toosiya wuxuu ahaa nin leader ah, hogaamiye ah, asaga mabaadiidii uu hogaaminayey, asagii Somaliland isla fariisteen miiska ayna ka heshiiyeen, saasna wasiir ku qaatay.
Iyadu ma technicay la gashay?
Ciidamadiisa soo abjaray.
Ciidan iyo technical la galay Xagla Toosiye.
Yay Fahima hogaamisaa waa Individual keligeed baxay. Ha, Xagla Toosiya wuxuu u dhigmaa Firdhiyo kale u dhigmaa Firdhiyo oo maanta hogaamiye ah oo Somaliland consultation la subiyo, la heshiiye wa ciidamadiisii Xagla Toosiye uu hogaaminayey oo muxuu ahaa dhinaciisa sidekiisa ayagay degan u badnaa Buuhood iyo dhinacaas. Ayuu ciidankiisii oo dhan buu compromise buu suubiyey, dowladdiibu miiska la fariistay, consultation buu ciidamadiisa la suubiyey, heshiis buu la qaatay ha.
Qodobkaa kuma khaldanidina markaad dhahaysaan xisbigii Kulmiye baa la heshiiyey Xagla Toosiye.
Arrinta Arrinta waxay waajiyey sirdoonka.
Laakiin gobadhan eeg, laakiinse gobadha dib ugu soo noqda. Gobadhani kooxdii waxay ka tirsanayd Wadani. Wadanina waxay haayeen kooxihii isqaybiyey ee qaabka jabhadaha isku qaybiyey, ee qolana dhinaca Laascaano dagaalka ay ka gashay ilaa ninkii ra-iisul baarlamaanka ahaa, qolana ay buurta ka fuushay. Marka gobadhan wax u diidaya inuu Cabdiraxmaan Ciro digrite madaxweyne ugu soo saaro wasiirnimo ma jirto marka loo eego xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani waxba kuma aha.
Laftirkeeda fahiyo Dooda laftirkeeda haddaynu raacno sida Bron uu sheegay, Somaliland adigu bana aad ka warqabtid kule, idinkaaba iga xoga badan ba, laakiin institution dowladoo dhisan waaye.
Hade.
Dowladdana nidaamka lagu dhisay dee waa taqaanaayo, dowladdii madaxweynaha keliya go'aan ma gaare, associate bay leedahay, groupyo decision makers oo kala duwan bay leedahay. Marka ma ku qancin karaa Ciro xataa xisbiyada mucaaradka ah? Arrintan waa national agenda. Fawziya dadka gabadha dadkeeda ma wadato, waa la isdagaalay, state kale Somaliland qayb ka mid a si iyaga aaminsan yihiin laga dhex sameeyey. Is she qualified in la siiyo wasiir? Because wasiirka waxaa lagu bixinayaa interest, moogtaha. Marka maxaa interestiga uu yahay? Mase ka dhaadhicin karaa markaan caqliyan eegno xubnihiisii kelmadda keedii? Telefon baabay soo galeen.
Wax ka weydiinaya qofkii maa moogtahay in la dhaho caddo gudaha kana iyo caddo gudaha odayaasha dhaqanka deegaanku ka mid yahay. Dowladnimaduna caddo guda iyo oday dhaqameed meeshaan beel saami lagama hadlay, saami qaybta beel laga hadli maayo, system dawliya laga hadlaya. War Fahiimo ereyadaas hotelkan bahalkiiga iyo waa laga yaabaa inay sida Cabsakteer u jooga Hargeysa Fahiimo u joogaysaa, sida Cabsakteer Hargeysa u joogo bay Fahiimo Hargeysa u joogaysaa. Iyadaa dowladdu in ammaankeedii, nidaamkeeda la sugo oo socodkeedii dhaqdhaaqi xil wasiir iyo iska dhex carar dowladeed iyo dowladnimo saa uma shaqeyso. Wasaarad iyo nidaamka iyo ma jirto. Waxaa iyadaa u baahan in amnigeeda la sugo, inay halkeedaa joogto, in nabadgelyo ay ku noolaato, in halkaa amnigeeda mooye waxaan kale ee laga sheekeynaya meesha ma yaallaan. Waa laga yaabaa wixii mataqaanaa dee siyaasad
Guri guri iyo gaari iyo security baa la siinaya intaa un wey muhiimadda runta.
Ha, dhaqaalo waa loo sii deyn karaa ay deegaankeeda iyo dadkeeda iyo siyaasadda kusoo qanciso.
Saaxiib, waa shantaydii
Waa policy, waa loo isticmaali karaa, laakiin si kale maya, shaqo kale cid u dirsanaysaa ma jirto.
Arrimo kaloo yaro badanna waan yaro qeexi ee 5 daqiiqa aniga ii yara dhiiba yaro samranaa. Horta anuu xogahan hayee saxda waxa weyn mataqaanaa saaxiibayaal, Ninka la yidhaahdo Faratoon xilka waa laga qaadayaa. Inagu xogahan waxaa ka socda maanta Hargeysa iyo xukuumaddu ay wado dadku in badan moogo. Sidii uu u baxay odaygii Saleebaan ayuu u socdaa odayga Faratoon la yidhaahdo, xitaa kursiga uu banaynayaa. Meesha nin Bahar Sama u soo socdaa oo kursigan la rabaa in la saaro wasiir, speaker of parliamentka Somaliland. Gobadhanna wasiir bay qaadanaysaa. Meeshan Laascaanood labada reer ee degan ee Jaamac Siyaadi Baharsamo labadaba Somaliland baa loo soo wadaa. Bayhu aankuru ninkii iminkaba isnasakhayahay isagay u taallaa ee been ku noolaanaye meeshan TikToka khiyaali kaga noolaanaya iska warramaya isagay u taallaa. Laakiin sida saxda ah labadaa reer waa laysku challenge garaynayaa, miis bay iskula fadhiyaan, labaduba Somaliland bay usoo socdaan. Deegaanka waa deegaan lasii qorsheeyey, gobadhana wasiir
Waayo Faratoon yaa magacaabay?
De mayna Faratoon yaa magacaabay ma mayna dee Faratoon dee mayna guddoomiyaha baarlamaanka waa wax lasooba diyaariyaba, waa wax laysku keenay qolooyinkan baarlamaanka iyo waxan waa wax iska wada qoranba inaad irdee.
Miyaa la magacaabaa?
Golaha baarlamaanka maanta haddii lagu talagalo in ninka la keeno, cid isma diidaysa.
Marka waxaa noo sheegaysaa qabiilo dhan baad leedahay, just wasiir keliya bay meesha ku imaanayaan.
Waa Inaadeer, adigu sug, adigu sug. Hartiga Somaliland ka sugaya baa tahay in distoorka loo fure. Adigu nin igaba yaabiyey baa tahay be. Distoorka noo furo baad lahayd. Harti haddaan ma hartiba Somaliland dega?
Intaa noo cadday bal horta, intaa noo
Dee harti dee harti Somaliland ma dego.
Fayo, laba arrin fayo, laba arrin Laba arrin xaqiiqaan
Maya.
Ee Somaliland waxaa degan reer la yidhahdo Dhulbahantiyo Warsangeli, laakiinse reer Harti la yidhaahdo adigu aad ku jirtaay oo Somalilandara oon annagu aqoonsannaho territoryga Somaliland degani niyow ma jiro. I don't know de haddaad iminka inagiisa soo raacaysaanood hal reer isku noqonaysaan, anu ma garan kara caawa. Laakiinse reer la yidhahdo Hartiya oo ay ku jiraan qabiilo kale dee ma jirto Somaliland dee. Laakiinse anigu arrimaha aan ognahay waxa weeyaan gabadhaasi wasiir bay qaadanaysaa, Faratoonna kursiga wuu bannaynayaa, waa arrin iska cad. Xilkan meesha wuu bannaynayaa, waa kiis iska wada cad. Laakiinse ninka diidan Fahiime inay wasiir noqonayso oy Somaliland wasiir ka noqonaysa kule public service ma samayn karto, public service ma samayn karto, maxay tahay? Ma Hargeysu dhaafaa wasiirku? Ma wasiir baa tiga Burco? Ma wasiir baa tiga Boorama? Ma wasiir baa tiga Caynabo? Wasiiradu inta badan 99% Hargeysa la iska fadhiyaa, Hargeysa la iska fadhiyaa. Qasama marka ay tegayso gobolada bariga, markay tegaysana, ama hadday Burco teg tidhaahdo, ama hadday Sanaag teg tidhaahdo, ama deegaanka deg hadday tidhahdana, waxaa kaxaysanaya baabuur bay kaxaysanaysaa, ciidan bay kaxaysanaysaa. Waa la midun wasiirada kaloo bay la mid, wasiirada kaloo bay raaci. Maanta Hargeysay joogta, waxba laguma yeelin. Berrina Boorama iman karta, cid wax ku yeelan karta male. Berberay tegi, Burcay tegi, Ceerigaabay tegi, cid wax yeelaysa male. Dadkan deegaanka degan ee Somalilantii wayba caddeeyeenba ee Isaaqi inan meeshan Isaaq unbaa isha lagu hayaa ilena. Isaaqna way sheegeen 1994kii baan isdilnay bay dhaheen Isaaq. Mar haddaan 1994kii isdilnay oo aanu ka heshiinay dagaalkii Laascaanood ka dhacayna, waanu ka heshiinaynaa. Taasa true. Meeshan caadifada iyo inta yare ad adayga waxaa wada un anu waan iska fahansanay waa reer Puntland. Reer Puntland shalayna way diidanaayeen Waqooyi Bari, maantana markay Waqooyi Bari ay raacaysa Somaliland, reer Puntland way dagaalamayaan. Siba uma roono iyaga, sidan iyo sidan toonaba uma roono siyaasadda. Markaa saaxiibeelahayna wareerinina, realitigu waa ta soo socota, wiigaga soo socda iyo bilaha soo socda. Inantaasna waa wasiir. Ninkii diidan iyo kaan diidan oo inantaasi weliba wasiirka waxay qaadanaysaa qoyska, in adeer qoyskay qaadanaysaa, gabadhaha loo baarigo. Anu saasaan dhiilaa.
Waaya, anaa qaadanaya muudkii gala. Oniyo horta arrin baa iska indhatiraysaan aan horena u sheegay intuu Daahir iman, arrinta sirdoonka. Daahir oo aynu ognahay sida uu inoo sheegayba inuu la xidhiidhay Ciro iyo inuu Fahiimo la xidhiidhay iyo adigu buura soo riixday, wuxuu ka dhawaajiyey markii wax laga weydiiyey Mii Cabdi su-aasha ku celiyeyna inuu ka gaabsaday. Cid walba way arkaysa inay Fahiima ka tirsanayd hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Horena waanu sheegay, waa anigii yidhi gabadhaas sirdoon bay meesha u tagtay, wayna ka shaqayn jirtay. Ma iska casishay xilkaa mise iyadoo haysay sirdoon ahaan halkaa u tagtay u joogtay? Waa meesheeda. Arrintan hadda ugu dambeysay ee Faahiya ka dhawaajiyey ee 94kii iyo arrinta 2023kii baa isku siya, isku si maaha. 91kii dowladdii dhexe wixii beesha dhexe ee Isaaq kaga dhacday dowladdii Soomaaliya u geysatay iyo 2023kii dowladda Somaliland iyo waxa weeyaan dowladdii SSC Khaatumo ay isu geysteen ee ka dhex dhacay, dagaalkii ka dhex dhacay baa isku mida. Haddii la heshiinayo, waxaad waxa weeyaan ku qancaysaan oo aad waxa weeyaan heshiiskiisa ogolaanaysaan wixii dowladdii dhexe idinka soo gaadhay. Markaasuu heshiis iman karaa Somaliland iyo Waqooyi Bari inay si iyadaan caloosha waxba la iskugu ahayn, waxba inaga dhaxayn, maxaabiistii laysku sii daayey, layscafiyey, laba dowladood la kala noqday baynu ku heshiin karnaa. Laakiin inta aad cuqdada qabtaan dowlad dhexaana laysay oo maamul waxaanu noqonaynaa Somaliland waa go'aynaa, annaguna sidaasoo kale aanu cuqdad u qabaynaa oo maamul Waqooyi Bari la dhaho naloo dhahaa oo aysan waxba inaga dhaxaynayn oo laba maamul oo dowladda Soomaaliya hoos yimaada aynu noqonaynaa. Boontigu waa intaa. Maalinta aad ogolaataan 2023-kii wixii aad deegaanada SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari hadda loo yaqaano ka geysateen ay idinla mid noqdaan wixii dowladdii dhexe ee Siyaad Barre hogaaminayay uu idiin geystay. Labadaasaa isku mid a, isku mid maaha 94kii iyo 2020.